Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacanoo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 16-ka bisha Juun sanadka 2022. Daawadayaasha qiimaha naga mudan, barnaamijkeena qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Ruushka iyo kuwa NATO oo dirqi ku kala badbaaday iyo dagaal culus oo ku dhex mari gaaray hawada Yurub. Xog iyo macluumaad arrinta ku saabsan ayaan idiin haynaa. Waxaad kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan idinkugu soo gudbin doonaa halista isbahaysiga cusub ee Carabta iyo Israa'iil iyo sidoo kale duulaanka lagu yahay Iiraan. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada fadlan, haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Wasiirada gaashaandhigga ee dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga NATO ayaa shir isugu imaanaya si ay uga arrinsadaan gargaarka militari ee Ukraine. Dhoolatuskii ugu weynaa ee ka dambeeyey xilligii dagaalkii qabooba ayay wadamada ku jira NATO ka wadaan meel u dhow Ruushka. Wariyayaal sarsare ayaa waxa ay qabteen sawiro muujinaya diyaaradaha dagaalka ee NATO oo ku wajahan hawada Yurub oo ay dhinaca kale ka joogaan militariga Ruushka. Mas-uuliyiinta NATO ayaa sheegay inay ku howlan yihiin gaadaka ciyaar militari ee ugu weynaa ee ay sameeyaan kadib dagaalkii qabooba. Ilaa 50 diyaaradood oo ay leeyihiin wadamada xulafada ah ayaa isugu tagay difaaca hawada ee bariga Yurub. Arrintan ayaa lagu tilmaamay mid mug weyn leh. Dadka qaarna waxay sheegeen in taariikhdii hore aan laga soo tegin. Ruushka ayaa si ah quwadda ugu weyn ee halkaasi ku sugan ilaa iyo hadda. Muuqaal laga soo duubay gaashaanbuurta NATO uu hogaaminayo Mareykanka ee dhoolatuska sameynaysa ayaa laga arkayaa duuliye u dhashay waddanka Czech oo la yidhaahdo Mikhail Denek, kaasoo u muuqda inuu yahay atoore filim jilaya, laakiin tani waa xaalad dhab ah oo ka fog filim jilitaanka. Dhoolatuska militariga ayaa noqday mid lama filaan ah. Diyaarad aan la garanaynin cidda leh ayaa kusoo dhowaatay saldhigga ciidamada cirka ee NATO. Diyaaradahan ayaa ka hor istaagay wadadeeda iyo sidoo kale inay dib u laabato, ayay tiri wariye ka tirsan BBC da. Saraakiisha NATO ayaa markii dambe dhacdadaasi usoo tabiyey warbaahinta, waxaana ay sheegeen inay ahayd diyaarad uu leeyahay Ruushka. Sawiro laga soo qaaday gudaha diyaaradda uu waday Mikhail ayaa muujinaya sida uu ugu dhowaaday in uu joojiyo diyaaradda Ruushka xilli ay meel aada u xun maraysa xiisadda u dhexeysa Ruushka iyo NATO. Qalad yar ayaa horseedi gaaray dagaal aada u weyn. Inkastoo hubka oo dhan uu bannaanka yaalay, ma jirin qof ku faraxsan. Militariga waddanka Lithuania oo qayb ka ah dhoolatuska NATO ayaa tijaabo ku sameynaya difaacooda dhinaca dhulka ee ka hortagaya duqeymaha diyaaradaha. Dowladahan loo yaqaano Baltica ayaa ku yaala meel u dhow Ruushka, waxayna xubno ka yihiin gaashaanbuurta NATO. Xaaladda hadda taagan ma ahan mid ku filan in lagu joojiyo Ruushka ama jawaabta daqiiqadaha ugu horeeya la bixiyo haddii ay xaaladdu sii xumaato. Mana ahan keliya dhinaca Ukraine, balse sidoo kale Lithuania iyo goboladeenna, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee Lithuania. Dadka reer Lithuania ee caadiga ah ma sugayaan NATO, si wada jir ah ayay u dagaalamayaan. Hadalkaasi waxaa tiri haweeney u dhalatay Ruushka oo sharaxaysa sababta ay u caawinayso ciidamada difaaca ee Ukraine. Sababta aan anigu u caawinayo waa inaan ceeb ka dareemay kana cabsanayo waxa uu dalkayga sameynayo. Waxaan isku dayayaa inaan gacan ka geysto intii karaankayga ah, ayay tiri. Lithuania ayaa sidoo kale lagu daweynayaa ciidamada Ukraine ee kusoo dhaawacmay dagaalka. Dalalka reer galbeedka ayaa xukuumadda Kiev garab taagan tan iyo markii uu dagaalka bilowday 24-ka bishii Febraayo ee sanadkan 2022-ka. Mareykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay isna inuu gargaar military oo hor leh oo ku kacaya $1 bilyan u diraya Ukraine, waxaana qalabkaasi ka mid a gantaalada casriga ah. Wasiirka gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa isna sheegay in uu wax kasta u sameyn doono sidii uu u xaqiijin lahaa in Ukraine ay hesho dhammaan hubka ay u baahan tahay. Weli daawadeel, barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Markana aynu eegno. Iyadoo uu korjoogto ka yahay Maraykanka, dalalka Carabta iyo Israa'iil ayaa bilaabay inay ku midoobaan mashruuc difaac oo dhan walba ah si ay uga hortagaan khatarta kaga soo wajahan dhanka Tehraan. Dalalka Carabta, gaar ahaan Khaliijka iyo Israa'iil, ayaa ku heshiiyey inay samaystaan nidaam difaaceedka dhanka hawada ah oo ay ku midaysan yihiin si ay uga hortagaan hal cadow oo ay leeyihiin oo Iiraana. Qorshaha Iiraan looga dhigayo cadowga koowaad ee dalalka Khaliijka ayaa mar hore soo bilowday, waxaana isbahaysigan cusub kasoo shaqeeya Maraykanka, iyadoo qaar ka mid a xubnaha xisbiyada Maraykankana ay keeneen aragtida ah in Israa'iil dalalka ku hareereysan saaxiib looga dhigo, islamarkaana cadow looga dhigo Iiraan.
Sharci dejiyayaasha Koongareeska Mareykanka oo ka kooban labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa isku waafaqay in la dhaqangeliyo mashruuca qaanuun hadafkiisu yahay in la jebiyo awoodda Iiraan ee Bariga Dhexe, iyadoo taas loo marayo in la mideeyo nidaamyada difaaca hawada dowladaha mandiqada Bariga Dhexe. Sidoo kalena mashruucan ayaa waxaa ku jira in la mideeyo awoodda ciidamada cirka, badda iyo dhulka ee dalalka Carabta iyo Israa'iil. Mashruucan oo loogu magacdaray ka hortagga cadowga iyo xoojinta difaacyada ayaa waxaa markiisii hore soo jeediyey qaar ka mid ah sharci dejiyayaasha Mareykanka, kaasoo ka kooban istaraatiijiyad hadafkeedu yahay in wada shaqeyn dhow oo dhanka ammaanka ah yeeshaan wasaaradaha difaaca Mareykanka, Ciraaq, Israa'iil, Jordan, Masar, Sacuudiga iyo Imaaraadka. Intaasi kadib, warbixinno ay daabaceen qaar ka mid ah warbaahinta Israa'iil ayaa lagu sheegay in fulinta mashruucan qeybihiisa ugu horeeya la bilaabay, islamarkaasna nidaam difaaceedyo dhanka hawada ah oo ay ku midaysan yihiin dalalka aan kor kusoo xusnay durbaba la howlgeliyay, kadib markii raadeerada difaaca hawada Israa'iil la geeyay qeybo ka mid ah Imaaraadka iyo Baxrayn si looga hortago hanjabaadaha Iiraan. Sidoo kale Tel Aviv ayaa dowladahan Khaliijka ee aan soo xusnay geysay nidaamyada degdegta digniinta u bixiya. Sidoo kalena marka dib maskaxda loo celiyo dalalka Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka iyo Sacuudiga, ayaa waxa ay duqeeyeen Xuutiyiinta Yemen, waxaana la rumaysan yahay in qeyb ay ka ahayd qorshaha dalalka Khaliijka lagu tusinayay sida Iiraan ay cadowgooda koowaad u tahay, iyadoo kadib la tusiyey baahida ay u qabaan in ay Israa'iil iyo Mareykanka soo dhoweystaan. Tel Aviv iyo Mareykanka oo dareensan khatarta kaga soo wajahan Iiraan oo ku dhow inay samaysato bamkii ugu horreeyey oo nuclear ah, iyo sidoo kale dowladaha Khaliijka oo aan haysan nidaamyo difaac oo dhanka hawada ah oo ay kaga hortagaan gantaalada Iiraan iyo maleeshiyaadka ay taageerto, ayaa isla qaatay inay ku midoobaan mashruucan ammaan, kaasoo dalalka Khaliijka iyo gobolka u ogolaanaya inay ka hortagaan hanjabaadaha Tehraan. Dhanka kale, mashruucan ay soo hindiseen sharci dejiyaasha Mareykanka ee loo gudbiyey wasaaradda difaaca Mareykanka ayaa waxa uu ka kooban yahay saddex qodob. Kow, in lasoo qiimeeyo khatarta ka imaan kartaa iyo sidoo kale halka ay awoodooda gaarsiisan tahay gantaalada cruiska iyo balastiga ee ay Iiraan haysato. Sidoo kalena waxaa ku jira in lasoo qiimeeyo diyaaradaha darooniska ah ee ismiidaamiya ee ay haysato Tehraan iyo maleeshiyaadka ay taageerto ee gobolka. Labo, in si tifaftiran loosoo turxaan bixiyo qaabka ugu fudud ee loo mideyn karo nidaamyada difaaca hawada, badda iyo dhulka ee dalalka Carabta iyo Israa'iil. Qodobka saddexaad ayaa ah in lasoo qiimeeyo qaabka la isu waafajin karo loona mideyn karo nidaamyada difaaca hawada dalalka Carabta iyo Israa'iil si ay si guul leh oo deg deg ah uga hortagaan gantaalada blastika iyo kuwa ridada dhaadheer ee Iiraan. Sida ay sheegeen sharci dejiyayaasha Mareykanka, doorka ama kaalinta Washington waxay noqon doontaa sidii ay u mideyn lahayd nidaamyada difaaca dalalka gobolka iyo sidoo kale sidii ay dowladaha qaar ee aan xiriirka diblomaasiyadeed la lahayn Israa'iil ugu qancin lahaayeen inay qayb ka noqdaan isbahaysigan ka dhanka ah Iiraan. Sidoo kale Mareykanka ayaa ballan qaaday in uu ka qayb qaadan doono horumarinta nidaamyada difaaca hawada xulafadiisa gobolka Bariga Dhexe si ay muwaadiniintooda uga ilaaliyaan khataraha gantaalada Iiraan iyo maleeshiyadeeda. Daawadayaasha qiimaha iyo khatarinta naga mudan oo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV, qaybta waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xiga intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.